Xoghayaha cadaaladda xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey in faragelin ay ku hayso arrimaha la xidhiira cadaaladda iyo garsoorka, sida warkan inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-ga Somali Cable, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan wareegto maalintii shalayd ka soo baxday xarunta qasiga madaxtooyada, kaasi oo madaxweyne Silaanyo kaga hoos saray wasaaradda cadaaladda 21 sano kadib waxyo ka tirsan baxda garsoorka oo sanadii 1996-dii xukuumaddii uu hogaaminayay Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal si kumeel gaadha u hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya. Xisbiga Wadani see kula muuqata arrintaasi?
Dee mas-uuliyadihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha saarnaabay ka mid ahayd, oo wuxuunu kambeynka ku galay madax bannaanida garsoorku 2010-kii markii talada dalka uu qabsaday bay ahayd tallaabooyinka noocan in hore loo qaado. 7 sano kadib maanta inuu baaqani soo baxo waxay la muuqataa tallaabo dib loola dhacay. Waxa kale oo xusid mudan, garsoorka haddii la doonayo madax bannaani in loo sameeyo, 11-ka garsoore maxkamadda sare ay ka kooban tahay, guddoomiyuhu kow ka yahay maahe, 10-ka kale baarlamanka ma soo maraan, si agaasimayaasha ayuu madaxweynuhu u magacaabaa 10-ka kale. Madax bannaanida marka laga hadlayo garsoorka, de waxay u baahan tahay in kuwa kow lagaga dhigo oo iyagana baarlamanka lasoo mariyo. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan de guddida cadaaladda oo agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xeerilaaliyihii guud ee qaranka iyo ay ku jiraan, oo runtii dee agaasimaha guud waa shaqaale dowladeed, xeerilaaliyihii guud ee qaranka oo maaragtay waaxdii fulinta. Marka laga hadlayo madax bannaani garsoor, wuxuu u baahan yahay siyaasad qaran, wuxuu u baahan yahay faragelintan faraha badan leh maamulka xukuumaddu ay ku hayaan, wuxuu u baahan yahay maamulkiisa iyo miisaaniyadiisaba in loo madax banneeyo, wuxuu u baahan yahay guddida cadaaladda oo commission ama hay'ad heer qaran ah oo ballaadhan oo xubnuhuna intan ka badan yihiin oo lagu soo xulo aqoontooda sharci, oo sharci yaqaano fara badan oo sharcigii islaamka iyo xeerarka caalamigaba aqoon u leh in lagu soo dhafo, oo kuwaasi ay dominanka iyo maamulka garsoorka ay qabtaan. Saan de waxaan filayaa uun inay tahay uun kumacasalaameen. Waxa kale oo mudan, dee waaqaca dalku maraya waa loogaya, waxaa abaaraa jira, sixir barar baa jira, maamul xumaa jirta. Waxaanu filaynay qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo inuu madaxweynuhu intuu ummadda soo hor fadhiisto uu la dareen iyo damiir noqdo dadka abaaruhu saameeyeen oo xaaladdu dalku maraya madaxweynuhu ka hadlo. Lama filayn in digreeta la leeyahay wasaarad baa laga hoos saaray garsoor iyo.
Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA, TV-ga caalamiga ee Soomaaliya.